Edabta daran leh Madhibaanka caayaya ee waxaan kugu yidhi aan iska warhaynin, naagaha edabta daran leh ee Madhibaanka caayaya aan iska warhaynin baan doonaya inaan halkan uga tiriyo. Albaabkan xidho, albaabka markaan xidho xasaradayda sidaan loo maqlo. Now listen, listen, listen to me. Listen to me baan ku yidhi, listen to me. Horta share gareeya inaad share gareeya. Sidaa u share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, sidaa u share gareeya. Naagahan istuburiinta ah ee eydan eydu dhashay Madhibaanka maalin walba caayaya, eydan eydu dhashay. Naa waxaan idin weydiiyey, ma wax kalaa qabataan baa garan weydan horta? Yaa naagahan caayaya baan ku idhi, Madhibaankow soo baxa, hal hal u soo baxa, hal hal, hal hal u soo baxana. Waxaan idin weydiiyey, waxaan idin weydiiyey oo aan idin weydiiyey, gabadha la dhaho Muunay, listen to me, dhegahaaga ha maqlaan, indhahayga baan ku ha ku maqlaan dhegaygu. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiiyey, ma waxaad Facebooka u furatay inaad Madhibaan ku caydo? Wax kale ma taqaanid? Naa wax kalead ka shaqayso ma taqaanid? Naa wax kalead ka sheekayso ma taqaanid? Naa wax kalead tidhaahdo ma taqaanid? Naa wax kalead ku hadasho ma taqaanid? Yaa waxaan ku weydiiyey, naagta kale ayaan la dhahaa sheegay, ayaan kuusooy, ayaan buurbuuroy, adiguna ma Madhibaan baad caydeeda halkaa usoo fadhidaa maalin walba? Wax kale ma taqaanid miya? Naa Madhibaanku waa dad sharaf leh. Naa Madhibaanku waa dad qaayalaya. Naa Madhibaanku waa dad jira. Naa Madhibaanku waa dad wax guda. Naa Madhibaanku waa dad wax gala. Ma fahanti? Afkiina xuna uraya ka jeediya baan ku Madhibaan. Istuburiin baa tihiin oo ey baa tihiin oo ey baa tihiin oo qarmuun baa tihiin. Ma fahantiin? Maalin walba caydiina ma daawan karno. Naa maalin walba caydiina ma daawan karno. Waay u caaysan Madhibaan? Madhibaan miyaa taqaanin? Ma aqoon baa u leedihiin? Who are you? Saaxiib, saaxiib, bini-aadanka takooridda maxay tahay? Dadka lama takooro, iyo wixii la takooray iyo dadkii takoorayba way khaldanaayeen totalba total. Dadka ugu fiican ee ugu mahanisan ee ugu quruxda badan leh ee ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta badan leh ee ugu karaamada badan leh weeye Madhibaanku. Ma fahanti? Waxaa tidhi Gargaartay isku dhejinayaan, isku dhejinaya. Adeer, way la dhasheen. Maxamed Gargaarte weeye. Kaalay ka saar adigu, kaalay ka saar adigu baan ku idhi, kaalay ka saar, kaalay ka saar adigu. Midka baad leedahay, wax midgaan la dhahaa maba jiraanba. Qofka jannada laga waayo ayaa midgaana. Anaa kuu sheegay, qofka jannada laga waayo ayaa midgaana. Ma fahantay? Istuburiin baa tin oo ey baa tin oo qarmuun baa tin oo kudaafad baa tin oo istuburiin baa tin. Nabadgeliya reerka, nabadgeliya, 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 anaa idinku leh. Ma fahantay? Muunay berigii hore dad ayaad cayday ood ku nabad gashay. Berigii hore ayaad cayday. Aflagaadada Madhibaanka mooye wax kale ma taqaanid miya? Dhibaanka reerka mooye ma taqaanid wax kale miya? Wax kale baro naa, wax kale baro, af Soomaali kale ku hadal, wax kale keen. Mad soo haysaa? Ma fahanti? Shays you mois baan kuri, shays you mois, shays you mois. Maxaa dadka dheerta? Qolomaa tahay? Who are you? Who are you? Maxaad dheertaa? Anu qoladaada ma aqaani, qabiilla sheekadeedu kuma socto. Laakiin labada naagood, naagta la dhaha Ayaan Kuuso, Ayaan Buuro, ilaa iyo maxay tahay, Nimco Biringi, kulli kulli waa kulligiin, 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 kulligiin waxaa share ku noqoteen, kulligiin waxaa share ku noqoteen heedhe in qabiiladan la caayo ayaa share ku wada tihiin. I don't like you. Idinma doonaayo anigu. Awal waan idin taageeri jiray, filmadiina iska daadaawan jiray, laygiyo waxaan idin saari jiray, maxay tahay, wadnahaan idin yaacin jiray. No more, no more, no more. Ma fahanti? Naa waxaan idin weydiiyey, naa waxaan idin weydiiyey, heedhadee waxay iisoo qorayaan aniga. Saaxiib, waxaan idin weydiiyey, waxaan idin weydiiyey, gaadhsiiya walaal, gaadhsiiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, naagta la dhaho Muuna iyo naagta Ayaan la dhaho. Horta Nimco way ku dareen, Nimco way raaciyeen, laakiin labadaa naagood baa saaran. Nimca maba aflagaadayso, Nimca ma aflagaadayso, laakiin Nimco Xamday isku dhegan yihiin. Laakiin labada naagood ee maalin walba Madhibaan caayaya ee waxaanay ahayn ku sheegaya ee aflagaadaynaya ee maalin walba u tirinaya, I don't like you. Ma doonayo naagahaas.
Naagahaas waxaan ku nacay, anagu ma aqaani ciday yihiin, ma aqaani qabiilooyinkooda, ma aqaani maxay ti. Naagaha waxaan ku sanifay naagta Muuno la dhaho iyo naagta Ayaan la dhaho. Waxaan ku nacay oo aanan ku arki karin labadaa naagood Madhibaan bay caayaan. Naayaa, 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 Madhibaan haddaad modo inaan loo hadlayna, annagaa u hadlayna. Isaaq baan ahay, naayaa, Madhibaan baan u hadlayaa. Naayaa, waxaan ugu hadlayaa, naayaa, Soomaalinimo, ehelnimo, aqoonaan aqaano, saaxiibtinimo, waxay yihiin oo aan aqaano ayaan ugu hadlayaa. Ma aqoon ma u leedahay? Cid ma ka baratay? Aqoon ma u leedahay? Ilhaan baad ku nabad gashay, naayaa. Ilhaan Xarago oo naagaha agtiradda Soomaaliyeed ee waxaan kugu idhi hibada Ilaahay Eebbaa u siiyey inay agtarad noqoto ayaad jalas kaga noqotay, jalas baad kaga noqotay. Markaasaad u tirisay, markaasaad qabiilkii dhammaa afkaaga la gashay, markaasaad u tirisay, markaasaa layska kaa dhaafay oo layidhi iska daaya. Haddana waad u soo biyeysatay, ma fahamtay? Naayaa, waxaan kuu sheegaya, aniga naagtii Xamda u tirinaysa anigay ahayd. Maantana naagta Madhibaan u hadlaysa waa aniga, because aniga Xamda shaqsi weeyaan, shaqsi weeyaan aanu ishaysanay, laakiin qabiil dhan afka laguma jeediyo. Qof haddaad ku kacsan tahay ama qof u hiilinayso ama qofaad doonayso inaad u hadasho, shakhsiyan u abaar qabiilka, laakiin nabadgeliya. Naayaahe, naagtan ayaan baa sheegay. Naa miyaan Ilaahaaga ka baqaynin? Naa wax kale miyaanaydaan aqoonin? Naa wax kale maydaan ka sheekayn aqoonin? Naa wax kale maydaan ka hadli aqoonin? Naa maxaa reerka dhan ee shiikha leh, ee shariifka leh, ee wadaadka leh, ee akhwaanta leh, ee muslimka ah, ee ummadda Ilaahay ka nabad gasho? Naa Madhibaan halkuu ku dagaalamay? Halkuu ku dagaalamay? Iyo maanta godob haysta Madhibaan? Soomaali oo dhan bay isdishey. Hu aariyo qofka Madhibaan godob haysta maanta? Soomaalida oo kaleo dhan saa isu wada cuntay. Anigu Madhibaan madax baan ka dhigana, halkaasuu noo saaranyay, ma fahanti? Madhibaan waa dadkayagii, waa dhiiggeenii, waa Soomaali, way nala dhasheen, waa dadkayagii. Waxaan kugu yidhi waanu ku faanaa, waanu Ilaahow meelaanay joogin. Madhibaan hanaba joojinba, hanaba joojinba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madhibaan anaa la saaxiiba oo dadka ugu jecel siyaaral hablaha jooga ii hadal ma laha, oo Ilaahay igu ogyahay inaanay ilahayn ii hadal. Waa dadka aan ugu jecelahay ee aan wax la cuno, ee aan la fadhiisto, ee aan la sheekaysto, ee adduunka aan ugu jecela, wadnaha, wadnahayga ah, wadnahayga, wadnahayga weyn, maya, haadhkayga weeyaan, ma fahanti? Maalin walba naag xuno urayso istuburada oo eeyadan cagaha soo maydhan oo caayaysa oo halkaa usoo fadhida social media ma doonayno, ma rabno. Anigu ma rabo Madhibaan FIFA, Madhibaan FIFA, Madhibaan FIFA, ha noolaadaan. Gabooye FIFA, Gabooye FIFA. Anigu magacyada ay sii kala leeyihiin qabiilada Gabooye, madaxa Gabooye, suldaan hadduu yahay, caaqil hadduu yahay, salaadiin hadduu yahay, kulli waan salaamaya. Cayna ma geedaan, raallina ahaada. Naag xun oo Facebook soo dhex fadhida oo aan war u hayn nolosheedaba oo adinka wax idinka sheegaysa, waxba uma noqonaysaan. Walaalayaal, waanu idin ognahay, dad jira baa tihiin, taariikhda adduunka baal dahabaa kaga jirtaan. Soomaali reerka keliya aan godobta gelin baa tihiin, reerka keliya aan qabiil la dagaalamin baa tihiin, reerka keliya ee gobta abaa tihiin, reerka keliya nasabka abaa tihiin. Adinkaa jira. FIFA Madhibaan, FIFA Gabooye, FIFA. Naagaha caayana waxaan u sheegayaa, naagaha caayana waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay fariinta wala gaadhsiiya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaad dad islaamatiin oo ummadda Nebi Maxamed ku jirtaan, gaadhsiiya, gaadhsiiya naagaha. Na Ilaahayna ka baqa, na ashahaata, naa daaya Madhibaan, naa daaya Gabooye, naa nabadgeliya, naa aflagaado ma geeyaan, naa ma geeyaan, aflagaado ma geeyaan, naa ma geeyaan baan kudhi. Shaqsi Xamda hadday inanta yare Xamda idinka wada oohisay, anigana ku dhaho, aniga huukar waxba uma qaba. Anigu Xamda waan isku dhacnay dhowr jeer baa war layga keenay, dad baa isku kaaya dirayey, waananu iscafinay, waananu heshiinay. Laakiin anigu maanta Xamdana kama hadlayo, cid kalena kama hadlayo. Waxaan u hadlayaa Gabooye, Gabooyaan u hadlayaa. Ma dhegaysan karo Gabooye, cayda Gabooye ma dhegaysan karo, cayda Madhibaan ma dhegaysan karo. I don't like. Stop, naya, joojiya, joojiya. Ilaahayna haddaad taqaaniin oo dad islaami tihiin oo ummadda Nebi Maxamed ku jirtaan, daaya reerkaha maaginay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, qofka Madhibaan wax ka sheega ama aflagaadeeya ama caaya dhibaato arki doonaa. Iska ilaaliya hoy. Dadkaas waxa weeye dad wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad fiican, waa dadka Soomaali ugu nasabsan, waa dadka ugu quruxda badan, waa dadka ugu deeqsisan, waa dadka ugu karaamada badan leh. Naayaa, Madhibaan caaye, adeer, yaa kuu sameeyey daawahaad canjeelada ku dubato ee lagugu soo koreeyey? Yaa kuu sameeyey Gabooye haddaad cayday? Waxaan ku idhi, yaa kuu sameeyey canjeelada daawahaad ku dubato? Kow, yaa kuu sameeyey haamaha biyahaad ku dhaansato?
Laba, yaa kuu sameeye gudinta? Saddex, yaa kuu sameeyey faashka wax lagu kala xariyo, geela xataa lagu qalo? Yaa kuu sameeyey? Yaa mindi kuu sameeyey? Yaa haan kuu sameeyey? Yaa guri kuu dhisay? Yaa wax walba kuu sameeyey? Maxaa taqaanaa? Kabahaad ku socota xataa yaa kuu tala? Iyo maxaa taqaanaa? Yaa madaxa kuu gooya? Maxaa taqaanaa? Professional weeyaan, shaqada adduunka ugu qaalisan, warshad. Waxaan sheegayaa dadka Soomaalidan, waxaan sheegayaa dadka Gabooyaha la dhaho ama Madhibaanka ama dadkaas, please, waxaan doonayaa in warshado loo sameeyo, warshado in loo sameeyo. Dadkaas waa dadka farsamada adduunka ugu qaalisan bay inoo hayaan oo ay hayaan oo ay leeyihiin oo ay ku caan yihiin. Waad cid gaari kartaa ma jirto. Professional timaha la gooyo ee Soomaaliya laysku caayi jiray, lagu caayi jiray, la odhan jiray timuu jaraya, shahaado ayaa loo qaataa. 3 sano, 3 years ayaa loo qaataa. Ma fahanti, adeer? Yaa aroos markaad soo aadayso, soo xaragonayso, yaa kusoo qurxiya? Yaa xinaan kuu mariya? How many, adeer? Iyagu waa dad shaqaysta, xirfad leh, wax soo saar leh, wax tar leh. Soomaali maanta waxaan aaminsanay iyagu heerkaas soo gaadhsiiyey, sababta oo ah waxay sameeyaan iyagubaa la manaafacsata, waxay iyagu sameeyaan baa loo aayaa, waxay iyagu sameeyaan. I believe that haddii dowladda Soomaaliya loo dhiibi lahaana in Soomaaliya oo dhan heshiin lahayd. Ma fahanti? Because waxa weeyaan dad Ilaahay khibrad u siiyey. Hibada Ilaahay siiyey miyay kuu muuqan weyday? Hibada Ilaahay, Muunay, markaad caayayso Madhibaan iyo Ayaanow, ma idiin muuqan weyday hibada keliya ay leeyihiin? Hibada Ilaahay siiyey ma samayn kartaa faash? Haan ma samayn kartaa? Maya weeye jawaabtu. Haan ma tumi kartaa? Haan oo adiga caayaya ma samaysan kartaa haan biyo? Dadkeena baadiyaha degan ee Soomaalida, dadka Soomaalida biyaha baadiyaha degan maxay ku nool yihiin? Haamaha. Haanta yaa sameeya? Tumaal baa sameeya. Mindida ariga lagu qasho yaa sameeya? Aad wax ku googosato mindi la'aan gurigaaga markaad joogto Soomaal halkan ha isku arkin Maraykan. Maraykan dee meel walba way taalaa, waad aragtay, warshado dhan baa soo saara. Ina yaroo Burco iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Muqdisho joogaba kuu samaynaya, dhag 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 dhag, 5 mirir wuu ku siinaya. Mindidaadi baad qaaday, xoogga googoosanaysaa. Reer miyiga guura wax guriga markay maxay guriga ood ku goostaan? Yaa sameeya? Ma taqaanaa? Gudinta yaa sameeya? Ma taqaanaa? Nimanka sameeya waa tumaal. Dadkala caayayso ama Madhibaanka ama dadkala caayaysa baa sameeya. Waa warshad. Iyagoon warshada haysan, iyagoo aan warshad haysan baaba maskaxdoodaba Ilaahayba warshad uga dhigay, gacantoodu Ilaahay hodan uga dhigay, afkoodu Ilaahay hodan uga dhigay. Adeer, fanaanka Soomaaliga heese ee Madhibaanka adugtay adduunka nagu codka qurux badanyay. How many fanaan bay leeyihiin Soomaaliya? Soomaali baa leh. Mid ilowdi? Soomaaliya Soomaali baa leh. Cabditahliil Warsame mid ilowdi? Maxamed meed taqaani? Maxamed mid ilowdi? Maxamed Salmaan Tubeec, boqorka codka Soomaaliya, mid ilowdi? Soomaaliyeed ma ilowdi? Adeer, taariikhdooda miyaad Cali Samatir ilowdi? Taariikhdooda soo baro horta, Muunay, taariikhdooda soo baro. Caydooda, qofka biniaadanka caydiisa lama barto, laakiin taariikhdoosa la bartaa. Adeer, ma daawan karo anigu. Waad aragtaan hadda shaqaan ku jira. Wallaahi anigoo imika shaqadayda iskaga jira oo dukaankayga iska daawano iskaga jira baa qof baa kalibi iisoo tuuray. Waaba dhiiggaabay ku kacay, waaba laysu nacamlaynayaaba. Haa haa, lalalala, naamiyadaan isqabanin, isma qabataan miyaa labadiinan? Labadiinan haddaa saaxiibtiinba dadka dulmigooda ayaa u saaxiibteen. Waxaan ku yidhi Madhibaan ceeb ma leh. Madhibaan waa boqortooyo, queen, queen. Sorry adee, raalli ahow. Qabiil bay isku kabkabayaan. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa inay gargaarta ka dhigay. Maxaad ugu diidi adigu? Maxaad ugu diidi inaad gargaarta hadduu Ilaahay ka dhigay? Maxaad ugu diidi? Ma odaygiiyo islaantii dhalay baad kala celin karaysa? Adigu kala celin lahayd. Maxaad ugu diidi hadduu Ilaahay ka dhigay? Maxaad ugu diidi? Aniga ii hadal may odhan. Wallaahi nan qof Madhibaan igu odhan ii hadal oo Ilaahay igu ogey, laakiin waxaan ugu hadlayaa Soomaalinimo iyo dhiiggaa ii kacay iyo waan u damqanayaa, because ma rabo in wax laga sheego, because waa dadka keliya ee adduunka horumarka inoo ah. Horumar iyagaynu ku dayana, adeer, iyagaynu model bay inoo yihiin, model Soomaaliya oo dhan. Dadka wax u taraa waa iyaga, dadka wax u qabtaa waa iyaga. Aas-aaska guriga iyagaa inoo sameeya, wax walba iyagaa sameeya. Waa la caaya. Waxaan ku idhi, adeer, cay ma geeyaan, cay ma geeyaan, gaarsiiya walaalo. Anigu waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, Ilaahayna ka baqa. Oo waxaan idin leeyahay, Ilaahayna ka baqa. Oo waxaan idin leeyahay, Ilaah reerka ha caayna. Oo waxaan idin leeyahay, qabiilka ha nabadgeliya. Waa qabiilka Gabooye iyo Madhibaanka la dhaho. Gabooye waa sadalada sare, Madhibaana madha waa qayb kasi, waa qolo kasii mida. Laakiin anigu guud ahaan ma kala saarsaarayo.
Nabadgeliya. Aflagaada iyo ceeb iyo erey xun ma suubana, ma fahanti? Gabadha Muuna la leeyahaan sheegaya, weliba sida xun u caytamaysa ayaan waa u yara nacamlaysaayo, marmardii waa ku yara tuurtaa, laakiin gabadha Muuna la dhaho, Munay, Munay, Ilaahaaga ka baq. Munay, ka ku abuurtay ka baq. Munay, inaadir kuma caayo, anigu kuma aflagaadaynayo, ma fahanti? Waxaan kuri kuma aflagaadaynayo, ma fahanti? Kumana caayayo, ma fahanti? Reerkaas iska dhig, reerkaas iska dhig. Ilaahaaga ka baq. Qof islaama haddaad tid ummadda Nebi Maxamed ku jirto, iska daa inaad reerkaa caayin. Ma dhegaysan karno caydooda, ma dhegaysan karno. Wallaahi bilaahi, xalay baan dhegaysan, waan dhegaysan kari waaye. I don't like it inaad caydo Ma Dhibaan. I don't like it inaad waxaanay ahayn ku sheegto. I don't like it inaad liido. Ma doonayo, ma doonayo. FIFA Ma Dhibaan, FIFA Gabooye, FIFA noolaada. Adduunka ugu horeeya adinkaa, adduunka ugu sarreeya, adduunka adinkaa ugu sarreeya, insha Allah bilmillaahi kariim. Madaxweynaha mustaqbalkan wuxuu noqon doonaa Gabooye ama Madhibaan, ma fahamta? Anu ma kala saaraya, qabiilka oo dhan baan ka wada raalli iga ahaada. Haddaan isku qasay qabiilka ma kala aqaani. Micnaha Gabooye iyobaa iskaga keera qasan Madhibaan. Marka Gabooye waxaan u malaynaya inuu yahay sadalada sare, Gabooye inuu yahay sadalada sare, laakiin maxay tahay Madhibaanna inuu qabiil hoose yahaan u malaynayaa, oo ma garanaysaa, dhexe meel qabiil gaara maaha, laakiin kolley waa sadalada sare Gabooye. Qabiilka Gabooye la dhaho ama Madhibaanka, cid kasta ha noqdo, haybtaa doonto lahaw, qoladaa doonto sheego, waxaad ii saarantahay halkaa madaxa. Mana ku doonaya agteeda in lagugu caayo, mana u dulqaadan doono caydiina, mana raalli ka nihin. Haddaanu anagu Isaaq nahay, magaca Isaaqoo dhan baan ku hadlaya iyo magaca Soomaalinimo oo dhan baan ku hadlaya. Ma doonayno Gabooye in la caayo. Waxaanan raalli ka ahayn in la caayo, waxaanaan doonin in la aflagaadeeyo, waxaanaan doonin in la dhibo, waxaanaan doonin in la laayo, waxaanaan doonin in lagu agcaayo, waxaanaan doonin in wax laga sheego. Raalli kama nihin, mana doonayno. Please and please and please, waa codsi, joojiya dadka dhiba Madhibaanku joog. Qofka Madhibaan wax ka sheega dhibaato arki doona, iska daaya dadkaa. Wallaahi bilaahi tala, dad wanaagsan weeyaan. 90% waa dad fiican, 90% waa dad wanaagsan, 90%. Adeer, naag haddaa isjeedheen dee iyadaa lala dagaalama, iyadaa la caaya, iyadaa wax laga sheega, iyadaa la aflagaadaya, laakiin qof bila-aadana dadka qabiil dhan lama soo qaado. No, weligii mid qabiilooyinka ma caaya anigu, xaaraam caleeg. Qofka halkaa ula bax, saa doonto u karbaash Xamda haddaa doonto, kaagama soo jeedno. Laakiin please, Munay iyo Ayaan baan sheegaya. Naagta ayaan lee, ma la isku kabkabaya, ma la isku kabkabaya? Adeer, joog, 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 layskuma kabkabaya. Wuu la dhashay, waa ina Gargaarti, waa la soo helay. Anaa kule Gargaartina waa Irir Samaale, Isaaqna waa Irir Samaale. Kaala kala saar adigu. Waa ka, waa naga lumay, wuu naga lumay, wuu naga lumay, wuu naga lumay, ma fahanti? Gabooyena waa Gabooye, sharaf iyo cisi karaam ay leeyihiin. Sorry, sorry, naagta Munay, halkaagay ku timi, jawaabtaada waad haysta baan malaynaya. Adeer, haddaad moodid dadku inaanay ku maqlaynin oo ku arkaynin, dee waa lagu arkaa. Adeer, ka deg baan ku idhi, ka deg, ka deg baan ku idhi. Faras basaaranta, ka degnaayaa, ka degnaayaa, ka deg. Anaa kugu idhi ka deg baan ku idhi, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg. Gabooye ka deg, Madhibaan ka deg. Nabadgeli, nabadgeli. Ilaahaaga ka baq. Anaa kuleh, qof Rabbi ka qof Rabbi Ilaahaa ku abuurtay ka baq. Aniga waxbay gabagala xataa dad soo caday daawalba naaga hore way caayin, who care? Laakiin waxaan kuu sheegayaa waa jawaabtaada waad haysataa, jawaabtaada waad haysataa, jawaabtaada waad haysataa. Nayaa, nayaa, waxaan kugu idhi, adeer, caydaada dadka oo dhan ayaan rabay inay dhegeystaan. Wax kale ka sheekee, wax kale la wareeg, wax kale soo dhigo, barnaamij kale gal. Ilaahay baa irsaaq. Midda kale waxaan u sheegayaa dadka waxaan u sheegayaa YouTubada le, walaalayaalow, camal kala yeesha. Ma dadka caydooda ku ciishtaan horta? Su-aashaasaan doonaya inaan idin weydiiyo: ma dadka caydooda iyo ma garanaysa khaladaadkooda ayaa ku ciishtaan? No. YouTube-kaaga wax kala gasho, YouTube-kaaga barnaamij soo dayso, YouTube-kaaga wax kala samayso, YouTube-kaaga bandhig ku samayso, YouTube-kaaga wax kala gasho. Anu YouTube baan gashada, YouTube baan le, waxna ma geliyo. Risaaqad kalaa leedihiin, adeer. Yurub iyo America haddaad joogtaan iyo Canada, dee walaa risaaqad raadsada. Xataa Africa haddaad joogtaan, risaaqad kalaa leedihiin, walaalo. YouTube awowgeen ma YouTube inagu soo koriyey? Hooyadeen ma YouTube bay taqaan? Awowgeen ma YouTube yaqaan? Adeerkeen ma YouTube yaqaan? Dhulkeenna ma YouTube baa laga yaqaan?
Miyan qof walba foof tegi jirin oo irsaaqad heli jirin? Dee irsaaqad xalaala la raadsadaa, walaalo, irsaaqad xalaala ayaa la raadsadaa. Waxaa doonto ka raadi, meeshaa doonto ka soo shaqee, laakiin dadka cayidooda laguma ceesho. Xaaraan maqtac weeyaan. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, adeer. Dadka ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay iska daaya. Qofka subscribe-ka cay saarayoon ada khaladka leh. Anigu caydii waxaa subscribe-ka ma saaraba, adeer. Cayda qofka subscribe-ka saarayo, Ilaahay ka baq. Haddaad share garayso cayda, Ilaahay ka baq. Sababtoo ah waxa weeyaan dad adigoo kale ah ama shaqsi adigoo kale ah ama dad adigoo kalea lagu dulmayaa. Dulmi ma wanaagsan ya? Ma wanaagsan ya? Tooba dhimunay haddaad nooshahay. Qofka intaad nooshahay baa ummadda Ilahay la dhaaya cafiya, walaalayaal, cafiya ku dhaw. Dadkanaad caaysa waa shiikhyo, waa wadaado, waa suldaano, waa dad caaqilaa, waa dad bermageyda ah, waa caruur, waa waayeel, waa cid kasta bay leeyihiin. Cindi iyo sharaf iyo karaamay leeyihiin. Marka Ilaahay ka baqo. Xataa Ilaahayow iga cafi. Habeenkii intaad gacmaha kor u taagto, xataa Ilaahayow gargaartaan caaye, Ilaahu iga cafi, ina Maxamed gargaartaan caaye, Ilaahu iga cafi dhe. Ayaanay sidaa gacmaha kor ugu taagto, Ilaahu iga cafi, Rabbigayo, ilaa ummadaadana kala cafi. Hoo intaad nooshahay ummadda Ilaahay iska cafi. Ma fahanti? Dadka qabiilooyinka aniga naag haddaad caydo, maanta dhan naagu tirinayso, maanta dhan naag karbaashis, waxba igama gelin aniga, waxba igama gelin. Laakiin walaal, qabiilkaa dhan ee waxaan kudhi cid walba le saa loo saaran yahay, wallahi I don't like it. Ma ka helin anigu, happyna kuma ihi, happyna kuma ihi, happyna kuma ihi. Dadkana waxaan u sheegaya, Soomaalida ogeysiinaya, anigu horta calool kusid ma lihi, laakiin khaladka waa neceba. Markaasaan idiin sheega, calool kusid ma lihi, laakiin khaladka waa neceba. Ma fahanti? Anigu Xamdo waan ka yara cadhooday berigii, laakiin waan iska daayay, waana iska heshiin. Inaan walaashay weeyaan, inaan walaashay Xamdo weeyaan. Meel bay gala timi, Burcay gala timi, waa naag gawlalaala ku dhalatay, naag meeliga jirta maaha. Ma fahanti? Laakiin waxaan la yaabsanahay waxyaabaha la samaynayo. Afrikaa dad laga soo duubayaa. Waay, maxaa islaanta idiin geeyey hooyadeed? Xamdo hooyadeed maxaa idiin geeyey? Xamdo hooyadeed maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey Xamdo hooyadeed? Nimco, maxaa walaal Xamdo hooyadeed ku geeyey? Mad xishoonaynin inaadeer? Ma inagaa saa dhaqankaa ma maynaan lahayn? Xaggee kad keentay dhaqankan, inaadeer? No, dadka waddankii jooga ee faamiliyada lasoo duubayo, I don't like it, it's bad. Hadduu qofku, anigu horta ma arkin, laakiin waa laga sheekeynayay, laakiin waa laga sheekey. Inaadeer, sidaa doontaan isu haysta, adinku waxaa doontaan isdhaha, meeshaa doontaan iskala dhaca, laakiin bilfadlan faamiliyadii iyo waddankii iyo countrygii dee waa ceebaha ku noqonina. Maxaa ugu guryo noqonaysaa? Guryo noqodka maxaa idin baday? Ceeb wey waxaasoo kale, ceeb wey waxaasoo kale. Walaala, hore uga sii socda. Soomaalidana waxaan leeyahay, walaalayaal, horta Allahina kala cafiyo. Aniga qofki wax iga tirsadow, cafiya masaamax. Qofkii aniga aan wax yeelay oo cafiya masaax baad iga tahay, laakiin dulmiga iskuma taageerino. Dulmiga xitaa anigaygaasoo Faaduma ah dulmi ku jira haddaa tan bini aadan baan waa khaldami karaa. Maxay haytoy, bini aadan baan waa khaldami karaa ee qabta. Laakiin ummadda Ilaahay, inay ummadda Ilaahay qabiilooyinka la caayo, anigu aad baan uga soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa. Qofka waxaa doonto isdheh, saa doonto isaga celi, waxaan kugu idhi marba dhinac kaga kaalay, laakiin bilfadlan aniga Muunay ima taqaanid, kumana aqaano, laakiin social mediaha kaa daawada, dadka kugu xidhan baanay. Caydaada ma dhegeysan karo. Ayaanay sidoo kale kuma dhegeysan karo caydaada. Weliba qabiilkaa markaad caayso, aniga aad baan uga xumaadaa, dhiigga igu kaca. Hadda halkaasaan fadhiyay, waan daawanay, dukaankayga dhex joogay, dad baa iisoo tuuray, waan daawaday, qalbigii baa i xanuunay. I don't like it. Ma rabo, ma rabo, ma rabo in la caayo. Maxay ti Madhibaan iyo Gaboyo tan wax laga sheego. No, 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 it's very bad. No, stop, stop, stop. Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Qof rabbika Ilaahay ka baqo, gacmaha kor taaga. Waxaad tidhaahdaan dadkaana cafiya intaa nooshihiin. Naa berri dhimin doontaan, warbaad u haysaa. Saadama dhiman doontaan, warbaad u haysaa. Meel lagu geynaya maadaa og, adeer? Ilaahay imakayba haddaba iska cabi, haddaba iska cafi, haddaba iska cafiya, haddaba cafis weydiista. Xataa Ilaahay iga cafi, ayagana cafis usoo qoraxta. Ilaahayow Rabbigayow, dadkaan caayiga cafi. Ilaahu Rabbigayow, qabiilooyinka shiikhale shariif kale aan madaxa la galay, Ilaahu iga cafi dhe. Anigu xataa haddaan yara khaldamo, wallahi Ilaahay baan baryaa. Waxaan Ilaahu Rabbigayo, waxaan dembi sameeyey iga kor qaad, Rabbigayo, iga odaa iga maydhi kara. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dadkiina qabiilooyinka caayaya, I don't like, I don't like, I don't like. Waana idin salaamayaa Soomaaliyay, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa idin salaamaya, waana idin jeclahay. Waxaa ku yidhi videogii waa waan ogahaana dee waan ogahay, meel walba waa ka tuurteen, meel walba waa ka tuurteen. In YouTubada waxta qaar baa YouTube cusub ku furtay, dhib male. Laakiin maxaa ii xadeen? Laakiin maxaa u xadeen? Maxaa u xadeen baalkan gymka ciyaaraysaa?
Saa lahaa dhac, wow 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 aan lahaa, ma fahantiin? Maxaa u xadeen inaadeer dumarkaa gargaartaha, dumarkaas Irir Samaale ayaan karbaashayaa. Markaa waan la yaabsanay, ciil baa iga haaya inay dadka caayaan. Waan ka xanaaqa. Berri baan maanta live soo gelaya, waan daawanaya, berri baan daawanaya, mar walba saakaan daawanaya, mar walba iyaga weeyaan waxa laga hadlayaa uun ma dhibaan ama gabooya la caaya, wax kaleba dumarkaas kuma hadlayaan. Marka I don't like, kama helin sheekooyinka noocaasa. Marka raalli ha layga ahaado, Soomaaliyey. Waxaan kuwa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan leeyahay gabooye FIFA FIFA waan alii soo qoray. Ilaah baan idinku dhaariyay, wadnaha iyo like-ga iyo share-kana waa xaggiina inaadeer. Ilaahay baan idinku anu lacag baa laguma raadiyey, laakiin gaadhsiiya dumarkaa caaya. Ayaan luuqa ugu dira, luuqa ugu dira, ayaanu dira, Nimco u dira. Nimco ma caydo, Nimco ma caydo, laakiin hawlo kale ay ku jirtaa iyadu. Nimco, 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 adiguna Ilaahaaga ka baq. Caruur yaryar baad haysata inaadeer, dad family baa tahay inaadeer, Ilaahaaga ka baq. Nimcoy, deji xaaladda, deji. Qof islaama haddaad ummadda Nebi Maxamed ku jirto, Nimcoy, dadkan iska daa. Nimcoy, dadkan iska daa, faraha ka qaad. Xamdana walaalayaal iska daaya, umul weeyaan walaal, ilmo yar bay haysataa, iska daaya walaal. Inanta qura ee maxay tahay social media idinkula jirta ee qabiilkoodii aad saa u rifaysaan habeen iyo maalinba, iska daaya walaalayaal. Xamdey, adiguna dadka adiguna iska nabadgela, adaa waxaasoo dhan isu geystay, ilaa adigaa dadka markii hore malaha galay. Iska daa Xamdey adiguna dadka. Anigoo iga waano, dhex baan idiinahay, qofna lama jiro. Waxa weeyaan walaalayaal, isnabadgeliya, akhlaaq iyo wanaag ku socda, Ilaahay ka baqa. Qof walowba xasuuso inaad dhimanayso. Qof walowba, kulli nafsi daaqat almowt. Maxaa doraad yaa la dhis, yaa dhintay doraad? Cumar Cabdiqaalid, Allaha u naxariista dadkiisii iyo heerkiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, caruurtiisii, dumarkiisii, dadkiisoo dhan, awlaadiisa, ku awowga uu yahay, kuwuu dhalay, dadkii eheliyadiisoo dhan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyadeynaya Cumar Cabdiqaalid. Waana wuxuu ahaa haliyey qaran buu ahaa. Allaha u naxariisto, jannadiina Allah ha geeyo. Marka qof walowba ogow, inta laguu soo jiro ma garanaysid, ma garanaysid. Marka qabiilooyinka iska daa, dembigaagii kalaabaad la liidataa, kaagii kale adiga shaqsiyan baabad maydhi kari la'dahay. Maxaaba qabiil ku geynaya? Maxaa qabiil ku geynaya? Sorry. Marka ma dhibaan iyo gabooye waxaa le sorry, raalli ahaada. Madaxtooyada, boqortooyada, salaadiinta, geesiyaanta, edoy waa ayo abbaanu lahayn, raggana geesiga abbaanu lahayn, haween gaarida abbaanu lahayn. Edoy waa ayo, edoy waa inaga, haween gaarida abbaanu lahayn. Yaa la ciyaarta iyagaa iska leh. Haween gaarida abbaanu lahayn, raggana geesiga abbaanu lahayn. Edoy waa ayo, edoy waynaga, edoy waa ayo, edoy waynaga, haween gaarida abbaanu lahayn, raggana geesiga abbaanu lahayn, abbaanu lahayn, abbaanu lahayn. Marka waxaan idin leeyahay FIFA, FIFA, noolaada walaal, waa jirtaan. Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa Soomaali oo dhan u taliya. Allah ha idinka dhigo kuwa Soomaali isu keena, kuwa ina hogaamin doona Allah idinka dhigo. Allah ha idin barakeeyo. Sharaf baa leedihin, qiimaa leedihiin. Waxaan ku karaamaanu idiin haynaa, karaamo, karaamo baan idiin haynaa. Marka Ilaahay wixii maaragtay idin neceb Allaha soo hadeeyo, wixii idinku khaldanana dee waan idin ogahayoo boqortooyaatiin, waa u dulqaadanaysaan. Markaa dhib male, dul waa leedihiin, waan ogahay dulqaad badan baa leedihiin. Waa qolada gabooyaha la dhaho ayaan sheegaya, ama madhibaan forever kulligiin. Waxaan leeyahay dulqaad baa leedihiin, waa idinku ognahay, ma fahanteen? Thank you. Jiroo jooga, nabada. Asalaamu calaykum Soomaali meel kasta adduunka ka joogtaan, nabaday.